Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baad ii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube Maan Graphics. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inaad daawanayso ciidda ka hor, waxaa laga yaabaa inaad daawan doonto ciidda kadib, waxaana laga yaabaa inaad daawan doonto yacni waqtiyo aanay Ramadaana dhoweyn, ciiddiina aanay dhoweyn. Guud ahaan waxaan kugu tusi doonaa anytime aad daawato muuqaalkan qaabka loo sameeyo design aad u qurux badan ama poster design ama social media design ku saabsan munaasibadda Ciid Mubaaragta oo aad sawirkaaga aad asxaabtaada kula dabaaldegi karto, asxaabta graphic designerada ahna ay lacag ka samayn karaan, oo aad dadka munaasibadda ciidda intaad lacag ka qaado markaa designo qurux badan aad u samayn doonto. Guud ahaan muuqaalkan fadlan saaxiibayaal dhammaysta bilow ilaa dhammaad. Dhammaantood qaabka loo sameeyo designkan quruxda badan leh ayaan kugu tusi doonaa. Waxaan ku xasuusinayaa saaxiibayaal, softwarekan adeegsan doonaa waa Photoshop. Badanaa Photoshop waxaan u isticmaalaa waxa weeyaan waa ka ugu wanaagsan ee uguna fudud marka la isticmaalayo designka. Aad baa saaxiibayaal u mahadsantiin. Haddaba ugu horreyn qaabkaan u sameeyey cabirkan aan kula wadaago saaxiibayaal. Intaanan cabirka kula wadaagin, waxaan ku xasuusinayaa resourceka amba waxyaabahan designka u adeegsaday ee aan kasoo qaatay dibadda amba yani waxa ka baxsan Photoshopka waxa weeyaan waa tagaska iyo sawirkan. Labadan baan waa ku tusi doonaa qaabkaan usoo raadsaday insha Allah. Waay, haddaba cabirka si aan u sameyno waxaan tegi doonaa saaxiibayaal File, then marka waxaan tegi doonaa New. Marka inta aynu sameyno, halkan waxaynugu diyaarsan qaybo kala duwan. Marka inagu waxaan diyaarsan doonaa halkan kasoo furanaynaa pixel, kadibna widthka amba balaca waxaynu ka dhigaynaa 1080, dhererkana 1080, yacni cabir isku mida. Sababtuna waa maxay? Waa social media amba poster designka cabirkiisa ayaa saasa. Resolutionka 600 waad ka dhigi kartaa, 300na waad ka dhigi kartaa. Sababtu waxay waa maxay 300 iyo 600na ku leeyahay? Sababtu wax kale ma aha, maadaama designka la share garaynayo, si aanu quality-gu daciifin 600 waad ka dhigan kartaa ilaa 300, laakiin 300 yaanu ka yaraan. Qaybta color modelka RGB a ku darnooda. Halkanna waxaan iskaga qoraynaa un Ciid Mubaarak amba ciid poster ayaan iskaga qori doonaa saaxiibaya. Waay, intaa markaan sameyno create ayaan odhan doonaa. Hadda waxa laysoo furay waa cabirkii designkaygan hore. Haddaa ku noqdo, halkan waxaa kaaga muuqda background yar oo qurux badan. Aba haddaan zoom soo dhaho, bal u fiirso background yar halkeen ka keenay saaxiibaya. Aan wada soconno. Waay, waxaan tegi doonaa browserkeena. Halkan ugu horeysa waxaa ku qoranaya oo aan ka raadinaya wax loo yaqaano background Islamic. Background Islamic. Marka ani background fara badan baa kuu soo bixi doonaa, qaar fara badan. Anu kan cadaankaabaan iska jeclaaday oo aan soo qaadanaya. Sideeban markaa u soo qaadanaya? Yani background Islamic unbaad ku qoraysaa. Qaabkan usoo qaadanaya si kale maaha. Markaan aan doorto backgroundkii cajabiyey amba ku qancay saaxiib, ayba backgroundka dushiisa waxaan ku odhan doonaa right click, then markaa waxaan ku odhanayaa copy image. Automatically waxaa imanayaa designkaygii ee aan soo furtay. Halkan ayuun baan taabanaya on Control V oo macnaheedu tahay paste. Waxaad aragtaa in halkan lay soo geliyay backgroundkii. Haddaba sidee baan cabirka ugu fadhiisiiyaa? Dee Control T baan taabanaya. Automatically markaa hareeraha ayay marka leekeysiinaya. U fiirso, ilaa inahaasan ka dhigaya saaxiib. Yara fiirso ilaa inahaas, kadibna shift waan la qabanayaa, hoos baan usoo dhigayaa. Easy, waaba intaaba saaxiib. Waay, okay. Iminka hadda maxaynu samaysanay? Waa backgroundkii. Backgroundkii saaxiib, markaad saa u samaysato, si aanu backgroundku kaaga dhaqdhaqaaqin, quful iskaga xidho. Qufulku waa halkan. Shapeka kuu dooran, qufulka ku xidho si aanu kaaga dhaqdhaqaaqin. Haddaba waxaan rabaa saaxiibayaal, waa ta cashirkeena ugu muhiimsane, sideebaan u sameeyey labadan shay ba isku dhex gala amba shapeka quruxda badan leh ee casaanka iyo casaanka khafiifka, sidee baan u sameeyey iyo gabadhan shapeka ka dambeeya oo gabadhan shape baa ka dambeeya. Haddaan ku yaro tuso iminka, u fiirso. Gabadha hadda sawirkeeda aan click siiyo, aan doorto, kadibna aan qariyo sawirka, waxaad aragtaa shapekan isagana seen u sameeyey, yacni iyo kan kale, labadan shape saan u sameeyey. Iyaduna waa muhiim aan ku tuso. Marka designkeeni bayn tegaynaa. Hadda shapekan samaysanaynaa. Waxaan tegi doonaa qaybta toolska, halkan loo yaqaano shape toolka. Waxaan dooranayaa rectangle tool. Rectangle tool markaan doorto, meelahaasaan imanayaa, ilaa inahaasaan ka dhiganaya rectangle toolkayga. Automatically keliyaata intaasaan u samaynayaa. Haddaba maxaan samaynaya? Halkaa qaybtan color waxaa igu jira qayb loo yaqaano gradient. Gradient baan tegaya, amba waxaad tegaysaa qaybta fillka ee halkan kaaga soo baxaysa. Halkana gradient waa ka dooran kartaa, labaduba waa isku mid.
Waxaad tegaysaa fill, dabeetana waxaanoo khaanadaa taa ay ku qoran tahay khafiifka gradient baa loo yaqaanaa. Gradientka dooranaysaa, dabeetana waxaa isticmaali doontaa kan oo kale. Kan oo kale umaa click siinaya. Kan horaan usoo sameeyey waay. Marka kan markaad samayso, si aad kan midabka uga bedesho, maxaad samaynaysaa? Marka hore gradientka horanaya koonaha iyo dhig. Koonahaasaan u dhigaya halkan yar baan halkan usoo jiidayaa. Okay, ilaa meelahaas odhanaya iga dhig. Midabkana halkan waxaa odhanayaa ii door. Waan dooranayaa midabka, kadibna qaabkaasaad u maamulanaysaa. Halkan kalena, saaxiibaad, ka maamuli kartaayo. Markaad gradientka doorato, layer baad imanaysaa, gradientka dushiisunbaad ishaa yar click click siinaysaa. Waxaa kuu soo baxaya gradient fill meel ay ku qoran tahay. Kadibna gradient dooro. Kadib halkan imika haddaan doorto colorska, kasii doorto colorka, xoogaha caddaan baan ka yara dhigi karaa si backgroundka hoose ay isku dhex galaan. Waay, taasi wataa. Haddaba falaadan yar amba qaybtan angleska loo yaqaanana, cadaankan iyo casaankan halkay iska gelayaan waa halka laga maamulaya. Haddaan halkaa idhaahdo ka dhig, halkaasuu jeesanayaa, laakiin maxaa ugu fiican inahay halkan ka dhigano meelahaas. Waay, kadibna okay baan leeyahay. U fiirso. Haddana waxaan tegayaa right click, shapekii waxaa soo qaadanaya ka idhaahdo ellipse tool amba circleka amba ukuntoo kale ah. Ellipse tool baan soo qaadanaya, ilaa meelahaasan ka dhiganaya. Waa easy, saaxiib. Ellipse toolkii automatic wuxuu igu furay gradientkii. Waxaan tegayaa qaybtan layerka. Isaga waxaan leeyahay halka jeed baan leeyahay, dhankan kale iga dhig baan leeyahay. Waa kaa cadaankiisa halkan iga dhig. Haddaba isaga waxaan ka dhigayaa caddaan aada si ay backgroundka isku galaan. Marka qaybta caddaanka colorkaan dooranayaa, qaybta color baa soo furmaysaa. Halkaa yara caddaanku eeg baan click siinaya si labadan midab ay isku dhex galaan. Easy, wakaa. Kadib okay baan leeyahay. Okay, iminka haddii aan shapekayga yara yareeyo, u fiirso, aan move tool ku dhufto. Waay, iminka haddaan Israa yaree, maxaa dhacaya? U fiirso, uu qurux badan yar la'aantii aad baan u yacajibiyey. Waay, inahaasaan ka dhiganayaa marka. Haddaba waxaan tegaynaa iminka browserkii amba Googlekii baan tegaynaa. Googlekii maxaanu doonaynaynaa? Aynu wada soconno. Waxaan tegaynaa browser bay soo furanaynaa. Halkan waxaan ku qoranaynaa Somali woman xijaab. Somali woman xijaab baa ku qoranaya. AI marka hore waxaan rabaa qaar sawiraan Soomaali AI ah oo hablaha AI yacni si loogu diyaariyey, laakiin marka waxaan ku fikiray habla caadi oo sawiraantii laga qaaday inaan raadiyo. Marka woman xijaab Soomaali bay ku qoraysaa. Kan baa aniga i cajabiyey. Right click baan leeyahay, copy image ma odhanaya markaan soo qaadanayo. Laakiin waxaa taa ka fiican inaad sawirka halkan kuu dooran aad soo furato waxa loo yaqaano remove background. Websiteka loo yaqaano remove background baad soo furanaysaa, kadibna inantii unbaa saa usoo jiidaysaa. Yani sawirkii waxaad dul keenaysaa halkan, automatically backgroundku kaaga reebaya, yani backgroundkii sawirkii nadiifa. Kadib waxaad taabanaysaa un free, hadda uu kuu degaya. Haddaba haddaan iminka gudaha u galo, aan Control O taabto amba Control open taabto, ee aan tago qaybta downloadka, waa kan halkan buu ii soo gelayaa sawirkaygii aan soo download garaystay. Kadib waxaan leeyahay open baa leeyahay. Sawirkan laba qaabba, saaxiib, waan usoo furtay, laba qaabba waan u doortay. Kow, qodobka koowaad waxaan u doortay in midabka gabadha ee dharka ay xidhan tahay, hadday noqoto halkan iyo xijaabka amba sheelada wax loo yaqaano, in ay isku eeg yihiin backgroundkayga oo aan iyadan designka halkaa ka raacay. Inaad fahantaa rajeynaya. Designka waxaan ka eegtay inantani dharka ay xidhan tahay. Marka mar walba inaad dharkaaga, dharka qofka iyo aad match gareyn karto midabka, taana ku dadaala si designkii u noqdo design soo jiidasho leh. Waay, sawirkii markaa sidaasuun Control T maad taabanaysaa, yacni waad yareereynaysaa, waa waaweyneyneynaysaa, marba sidii ku qancisa ayaad ka dhiganaysaa. Inaad fahanteena waa rajaynayaa, saaxiibayaal, in badan welibaatana. Waay, okay, kana in yar xoogaha, kadibna hoos yara dhig. Easy. Marka waay, haddaba waxaan soo qaadan doonaa, waxaan tegayaa browserkeenii. Halkan waxaan ku qoranayaa "Ciid mubaarig tagas PNG", "Ciid mubaarig tagas PNG". U fiirso, maxaan ku qoray? "Ciid mubaarig tagas PNG". Automatically waxaanoo tagasa kii ku qanciya, waxaan alaala waxaanoo tagasa kii ku qanciya. Aniga kanbee qanciyey. Okay, kan laftirkiisa qaar baa kasii qurux badan, laakiin aniga kanbee qanciyey. Waa soo jiidaysaa, remove backgroundkii website-kan baa dul keenaysaa, automatically backgroundka isagaa kaaga reebaya. U fiirso, preview ku samayn doonaa markaa dib u eegis, yani processkii buu maraya. Markuu backgroundka ka saara, saaxiib, waad aragtaa backgroundka ka saaray. Free taaban baad taabanaysaa, automatically wuxuu kuu geliyaa computerkaaga. Haddaan Control aan O idhaahdo ama file open tago, waa kan tagaskii halkan buu ii soo galay. Haddaba dhibta jirta, saaxiib, waxa weeyaan tagaskaygu waa black. Sidee baan midabka uga bedelay? Ilan wixii waa sawire.
Yacni halkan u fiirsada designkaygan hore, Ciid Mubaarak. Waxaa aragtaa textkan midabkii waan ka bedelay. Bal kan, saaxiib, u fiirso, waa black. Saan midabka markaa uga bedelaya? Yani waa su-aal isweydiin mudan. Horta marka hore waxaan tegayaa qaybtan ayaan soo furanayaa ee loo yaqaano muxuu ahaayey, marquee toolka amba rectangular marquee tool oo selectionka qaybo ka mid ah. Isagaan dooranaya. Maxaan ku falayaa? Intaa yare waxaan iska jarayaa Ciid Mubaarakta. Okay, kadibna delete baan taabanaya, Control D baan ka noqonaya. Iminka textkayga nadiifa markaan soo qaato dul keeno, textkayga waa black. Halkan ii keen textkayga. Hadda u fiirso, saaxiib, waa black. Si fiican, saaxiib, ugu fiirso. Waay, aan ilaha ka dhigto. Textkayga waa black, waad aragtaa waan filay. Aan kor u yara qaadan yar. Textkan sidee midabka uga bedelaa? Yacni qaab noocee midabka uga bedelaa? Text baa ku dooran baad tegaysaa qaybta layer style amba FX ee halkan ku taala hoose. Kadibna waxaad tegaysaa stroke. Stroke markaad tagto, saaxiib, halkan waxaad ka dhigaysaa colorka midabkan badan way keysiinaysaa kulli. Okay baad leeyahay midabka dee. Halkanna waxaad ka dhigaysaa sizeka full baad ka dhigaysaa. Then okay baad leedahay. Hal mar baa midabkii lay bedelay. Yani waxaad tegaysaa FX, kadibna stroke, halkaas ka soo maamulaysa. Waa muuqaal dib ugu cesho. Waan gartay. Waxaan soo qaadanayaa markaa, saaxiibayaal, hadda wixii intaana qoraalkii wixii u gudbin Googlekan ka dhammaanaya. Waxaan tegayaa browserka mar labaad, mar saddexaad. Halkan waxaa inoogu jira wax loo yaqaano, waynu raadinaynaa iminka social media. Social media iconiskan faraha badan leh, kanoo kale ay qanciyey. Social media icon PNG ku qor. Right click baan leeyahay, copy baan leeyahay. Automatically waxaan tegayaa halkan, Control V baan leeyahay. Xoogaha aan yareeye. Waxaan rabaa inaan backgroundka ka saaro. Qaybtan mark erase tool baan tegayaa, right click, ka ugu hooseeyaan tegayaa, halkaa madow baan ku dhufanaya, yani backgroundka hal mar layga saaray. Kadib waxaan tegayaa qaybtan kale. Waxaan doonayaa inaan dhammaantoodba aan intaa yaro hore un intaa yaro hoose la hadho. Control D ka noqonaya. Hadda maxaan sameeyey? Shapekayga yaroo nadiif ah ayaan la soo haray. Kadibna waan yareynayaa, halkan baan dhiganayaa. Easy. Okay, waay. Waxaan soo qaadanayaa haddana lantern. Lantern waa maxay? Waa iftiinkii, waa iftiinkii fenuuskii, laambadihii. Maadaa qora xaggan lantern, lantern Islamic PNG. U fiirso, waa kuwan yaryar, kuwan yaryar quruxda badan maaragtay. Iyagana sidii oo kale kaad u baahantay waad soo qaadaysaa, waad remove garaynaysaa, waad jiidaysaa. Kanoo kale imika soo jiid, waxaad dul keenaysaa un halkan. Markuu ka saaro backgroundkiina, download taabo. Automatically halkan buu kuu soo gelaya. Dee kadibna waxaad tegaysaa un file, thenna open. Dee qaybtii downloadkaa tegaysaa marka. Halkan buu markaa kuu soo gelayaa. Isagana sidaasi ayaad, saaxiib, aad u isticmaali kartaa. Waay, kanoo kale waan iska isticmaalayaa. U fiirso. Waay, open baa ley. Kanoo kale waan iska isticmaalaya. Easy. Ii soo jiid, halkan ii keen marka. Kadibna yaree. Waay, ilaa halkaasaan ka dhiganaya. Waay, isaga laftirkiisa haddaan rabo inaan koobiyeeyo, Control J baan taabanayaa. Kadibna waxaad aragtaa halkan copy buu iga sameeyey layer 5. Ka dushuunbaa markaasaa u jiidaya. Ag Control soo taabto, Control J. Markaan koobiyeeyo isagoo marka dushuunbaa jiidaya, halkan baan keenaya. Haddaba si imika waxaad aragtaa labadan lantern amba iftiin isku meel bay u jeedaan. Sidee baan iskaga soo horjeedin karaa? Kan baan dooranaya. Waxaan tegayaa markaa edit. Edit markaan tago, waxaan tegayaa transform ayaan tegayaa. Kadibna waxaan tegayaa flip horizontal baan tegayaa, oo ah iska soo horjeedi. Waay, kadibna aad baan u yareynayaa kan, ilaa meelahaasaan ka dhigaya. Okay, aad buu qurux badan yahay hadda sida horteena ka muuqataba. Waay, haddaba imika textkii baan samaysanayaa. Textkii intaanan samaysan, Ciid Mubaarak baan ayaan dooranayaa. Ciid Mubaarak markaan doorto, oo fiirso, waan koobiyeynaya, Control J. Kadibna waan soo jiidaya. Marka koobiyeeyo, halkan baan keensanaya, waan yareynayaa marka, aad baan u yareynaya. Marka stroke baan tegayaa, midabkii waan ka bedelayaa. Oo fiirso, waxaan tegayaa FX, stroke, waxaan ka dhigayaa markaa xoogaha mid khafiifa, midab yaroo ilaa halkaa khafiifa. Waay, okay baan leeyahay. Haddana waxaan tegayaa halkan, textkii caadiga ayaynu qoraynaa hadda. Maxaan qoraynaa hadda? Waxaan qorayaa ciid. Okay, kadibna waxaan qorayaa mubaarak. Ciid Mubaarak baan iska qorayaa. Ciid Mubaarak. Okay, meelahaasaan ka dhigayaa. U fiirsa, saaxiib, waxaan dooranayaa ciid, ciidoo keliyaata. Kadibna textkan yara weyneynaya ciidda.
Intaasaan ka dhigay. Kadib Control T baan taabanayaa, labadoodaba oo socda ayaan iska soo weyneynayaa. Bal u fiirso saaxiib, ilaa halkaasaan dhiganayaa. Marka waa easy, ilaa halkaas ayaan ka dhiganayaa. Intaa saaxiib marka sameeyo, qoraal yar baan u baahanahay oo dee asxaabteeda aan kula dabaaldegayo oo aan leeyahay dhammaan asxaabta igu xidhan amba asxaabta ciid mubaarak. Qoraal caadi waxaan ku qoranaysaa. Kanoo kaleba waan arka, kan baan diyaariyey, kan ba inoo soo qaad, halkan inoo soo dhig. Waka qoraalkan oo kale ayaad iska diyaarsan kartaa. Yacni eeg, hambal iyo hambal iyo dhammaan ummadda muslimiinta, farxad ku ciida. Waa qoraalka yar oo kale, waa easy weye saaxiib. Hadda waxaan rajaynayaa amba aan aad ba ugu rajo weynahay inaad maanta kadib aad cidba aanad u daba fadhiisan doonin amba aanad lacag kaaga bixi doonin design qurux badan. Waay, kana xoogaa yara weynee suu yara qurux badan. Bal saaxiib, Control zero oo macnaheedu tahay fit ii soo samee. Iminka designkii horaan samaysanay waa kan. Okay, kan anoo degdegayaan sameeyey, waxaan ka tegaa laga yaabaa ciid mubaaragta haddaan qori doonaa. Kanna haddaynu wada sameynay. Bal ciid mubaaragtana aan ku darno. Halkan text dhig, kadib waxaan qoraynaa ciid, u fiirso, mubaarak, mubaarak. Saaxiib, haddaan hadda yaryareeyo textkayga, bal u fiirso maxaa dhacaya haddii aan aad u yareeyo. Halkan aan dhigto textkan, aan caddaan ka dhigto, qaybta kaadhka soo furo, white baan ka dhiganaya. Iminka designkan waa design aan ku dhex sheekaysanay, design anigu aan filayo waan isku xaal wareysanay. Yacni waxaan ka wadaa waa design aan sii wada jira wada sameynay. Saaxiibayaal, inaad design samayso macnaheedu maaha inaad software fara badan aad taqaano, laakiin waa inaad tahay qof xeeladaha wax ka fahmi kara. Hadda laga bilaabo ciiddii kolley maalmaha ka harsan anoo idiinsoo qadimaya. Saaxiibayaal, ciid mubaarak. Waxbaan idin xasuusinayaa, dhammaan koorsooyinkii akaademiyadda ka baxay discount baan ku sameynaa. Haddaad course graphic design iibsato, waxaad helaysaa course bilaasha oo video editing ah. Waa chance aad u qaaliya. Hadda ka faa'iidayso, nambarada shaashada hortaada ka muuqda iska diiwaangeli, asxaabtaa jecel xirfadanna la wadaag. Saaxiibayaal, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Ciidukum mubaarak. Asalaamu calaykum.